Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Muqdisho, Raadiyo Muqdishona aad ka dhegaysataan. Barnaamijka, hadduu Alla idmo, qodobada aan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 55 milyan oo lagu kabayo miisaaniyadda dowladda. Haddaba Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya dadaalkaas way soo dhoweysay iyo go-aankaas ay ansixiyeen Bangiga Adduunka, lacagtaasna loogu deeqay Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta? Howlihii deyn cafinta xaggee marayaan? Iyana falanqeyn ku saabsanayaan barnaamijka, hadduu Alla idmo, inta aan ku guda jirno ku falanqeyn doonaa. Si gaarana diiradda waan ugu saari doonaa arrimahaas iyo dhaqaale yarida coronavirus Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka uu sababay, oo dhaqaalayahan Cabdikariin Xuseen Gendish oo la taliyaha madaxweynaha ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doona hadduu Alla idmo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta kulan ay xarunta ku yeesheen gaarka ee magaalada Muqdisho waxa ay sii ambaqaadeen doodii ku saabsanayd matalaada gobolka Banaadir. Doodaas aragtiyo kala duwan oo ku saabsan xildhibaanada ayay maanta mar kale si aada diiradda ugu saareen. Iyana macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan ay doodu sii socon doonto hadduu Alla idmo. Qodobada iyo wixii kale nagu soo kordhay inta aan barnaamijka ku guda jirno ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale iyo Raadraac. Kale habeen wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Barnaamijka Raadraac waxaan ku hormarayaa marka hore Bangiga Adduunka waxa uu Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 55 milyan oo la doonayo in lagu kabo miisaaniyadda dowladda. Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhoweysay lacagtaas ay Bangiga Adduunku ansixiyeen looguna talagalay Soomaaliya. Waxaana wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, uu sheegay in wasaarad ahaan ay aada u soo dhoweynayaan, ujeeddaduna ay tahay ama sababta ay ku timid ay tahay hanaanka hufnaanta maaliyadeed ee ay Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay gaartay. Taas darteedna lacagahaas iyo lacago kale iyo dadaalo kaleba ay ku mutaysatay Soomaaliya in ama la caawiyo ama qorshayaal kale oo lagu horumarinayo ay ka hesho adduunka. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Bayle hadalkiisa ayaan marka hore idiin soo gudbinaya, annagoo kadib gudageli doono falanqeyn ku saabsan dhaqaalahan iyo guud ahaan dhaqaalaha coronavirus uu hoosu dhaca adduunka oo dhan ku keenay, gaar ahaan Soomaaliya, iyo sida xilligan looga bixi karo ayaan marka xiga gudageli doonaa. Ha yeeshee marka hore Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey ee Baanka Adduunku ku kabayey oo 55 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna Bangiga Adduunku noola shaqeeyey iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaa ee ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo galay dheerayd bay runtii iyay ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkao dhan ka dhexeeya 55-ku, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ha ahaato. Intaasay tahay. Waxa ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan budgetkii hoosu dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay, dakhligii hoosu dhacay, caawimo ay kabaysa weeyaan kab ah. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa ka soo shaqaynay, waa la soo shaqaynay. Waxaan isla garanay markaa kabka loo baahayay inuu intaa yahay imika. Haddana dhowaan waa ku noqon doonaa iyadoo la eegayo habka COVID-19 au socoto, iyadoo la eegayo. Marka waxay noo ballan qaadeen intaas sidaa u soconno ee aan reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMF iyo na daba joogaan iyo EU, saddexda afartaas ugu waaweyn runtii. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha aada uga shaqaynayno, Aan doonayno in si fiican loo hana qaado. Waxaana ku tala jirnay waxa weeyaan intii aan xanuunkan inoo imanin inaan isku filaansho gaadhno, aan really inagu aan ku fillaan karno kharashka dowladda lagu rangaraynayo, inaynu ku fillaan karno. Haatana taasaa madaxayga ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayay soona dhaweynaya lacagta Bangiga Adduunka ay ansixiyeen in la siiyo Soomaaliya oo gaaraya ilaa ama gaaraysa ilaa iyo 55, waa 55 milyan oo dollar oo lagu kabayo miisaaniyadda dowladda. Haddaba waxaan gudageli doonaa falanqeyn ku saabsan dhaqaalahan iyo guud ahaan howlihii deyn cafinta muddaba soo socday iyo hufnaanta maaliyadda Soomaaliya iyo heshiisyadii adduunka Soomaaliya ay la gashay ilaa hadda wixii ka fulay iyo haddii ay fuli waayeen saameynta ka dhalan karta. Macluumaad ku saabsan ayaan falanqeyntiisa gudageli doonaa. Waxaana igala qayb galayaa dhaqaaliyahan Xuseen Cabdikariim Gendish oo ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qadka Skype-ka ayuu ku jiraa. Dhaqaaliyahan Xuseen, soo dhawaaw marka hore.
Walaal, waa dhawahay, waa mahadsan.
Waayahay, marka hore dhaqaalahan Soomaaliya loogu deeqo Bangiga Adduunka uu meel mariyey, maxay yihiin ujeedadooda marka hore?
Walaal, sida aad la socoto, markii bishii Mars lasoo dhaafay ay hay-adda lacagta adduunka ay naga cafisay deyntii oo aan decision point waxa la yidhaha aan gaarnay ama bartii go'aanka, sidaasi lamida ayay World Bank ama hay-adda muxuu ahay bangiga adduunku noo furtay irdihii naga xiraayay, gaar ahaan waxaa la yidhaahda AIDA, International Development Agency, oo Soomaaliya ay saaxadeeda dhaqaale ka maqnayd 30kii sano lasoo dhaafay. Taas waxay keentay marka markii irdihii noo furmeen, programkaasna uu halkaas aan ku guulaysanay, in ay marka ugu horreysay bishii ku xigtay Mars oo May aan helno developmental moneyga ugu horreeyey oo 137 milyan, 137.5 million support ah oo developmental ah ayna siisay AIDA, taasoo aadaysa mashaariicda iyo wax ku saabsan dhinacaas. Kadib waad la socotaa oo waxaa bilowday cudurkii ayaa bilowday oo Soomaaliya ay waddamada adduunka ka mid tahay soo gaaray. Markaas early preparation ay dowladda Soomaaliyeed gashay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale la xiriira oo la shaqeeya. Waxaan codsanay marka support in la siiyo, maadaama cudurkan uu yimiday soona socoto in dhaqdhaqaaqeeda dhaqaalaha uu predict gareeyey adduunka ama la saadaaliyey in ay hoos u dhici doonto dakhliyadii iyo guud ahaan waxa la yidhaahdo horumarka dhaqaala uu hoos u dhici doono. Ilaa 200 milyan ayaan dalbanay in nagula support gareeyo dhinaca fiscalka ama dhinaca maaragtay dakhligaas hoos u dhacay darteed. Maanta oo aan joogno ilaa 3 bilood, waxaan aragnaa dakhliga inuu sidii aan predict garaynay 29% uu hoos u dhacay. Waa dakhligii gudaha ka soo geli jiray dalka, gaar ahaan dekadda iyo airportada iyo feeyaashii kale oo la qaadi jiray inay maaragtay dibdhacaas uu ku yimid.
Waa mahadsan tahay, dhaqaaliyahan Xuseen Cabdikariin. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, sidaad sheegtay dhaqaalaha Soomaaliya aad buu hoos ugu dhacay guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa marka Soomaaliya xilliyada soo socda? Maxaase dowladda la gudboon si khatartaas ugu yaraan kaalin looga geysto?
Walaal, immediately sida aad la socoto, haddii aan dib ugu noqonno, haddii aanay ahayn shaqadii ay dowladdu qabatay sanadadii lasoo dhaafay oo aanay ku guulaysan lahayn programyadii ama heshiisyadii aan ballan qaadnay inaan reform ku samaynayno our maaragtay financial institutions ama hay-adaha dhaqaalaha dalka, ma timaadeen maanta in markii dhaqaaleheen hoos u dhacay, hadda cudurka Ilaaha keenay iyo disasterro kale oo imaan kara intaba, in nala support gareeyo ma ay timaadeen.
Sababtoo ah dad la aamini karo ma aanan ahayn marka hore. Marka waxaa timiday in hadda nala aaminay oo bishii hore, muxuu ahayd, markii ugu horreysay 200 aan codsanay, 45 hore naloo siiyey oo maaragtay budgetary support oo gap markii uu galay dakhligeena. Waxaad garan kartaa dowladda dakhliga soo gala inta badan waxay ku dhiibtaa mushaaraadkeeda, muxuu ahay, civil servantiga iyo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo running cost waxa la yidhahda hay'aduhu dowladda ay ku shaqaynayso. Marka dakhliga haddii uu hoos u dhaco, meel aad ka kabta waa inaad haysataa. Sidaas darteed ayay maaragtay opportunity noo noqotay in World Bank dhowr bilood ka horna ay 45 milyan na siiso oo budgetka naga kabto, haddana ay 55 milyan ay na siiso si aan budgetkeena ugu kabno oo aan mushaaraadkii iyo running costigii iyo waxyaalihii ay dowladdu u baahneed ay halkaas ka sii socdaan oo aanay marna aanan dib uga dhicin, muxuu ahay, dhaqaalahaas hoos u dhacay dartiis aanan dib uga dhicin mushaaraadka aan dhiibaynay, serviceka ay dowladdu dhiibaysay iyo running costiga ama waxa ay dowladdu ku shaqayso ama operationka lagu wado inaanay marna hoos u dhicin.
Dabcan iyadoo xanuunkaas uu jiro, hoos u dhac badan dhaqaalaha ku yimid, haddana dowladdu waxa ay mar walba ku dadaalaysay in ama mushaaraadkii la bixiyo ama dhismooyin. Hadda dhismooyinkii iyo dadaaladii ku saabsanaa oo dhowr meelood ay dowladdu ku guulaysatay in dib u dhis aada u xoogan maaragtay lagu sameeyo, dadaaladiina way socdaan. Awood intee la eg bay hay'adahiina maaliyadda usii leeyihiin inay dhaqaale darrida guud ahaan caalamka ka jirta ay sii qaadaan oo ay sii daboolaan baahiyaha ilaa hadda daboolan?
Walaal, hadda sida aad la socoto, ku talagal dibadeed keliya ma ahan. Waxaa la rabaa cudurkii hadda aad waa u faafay, haddana waa ka soo roonaanayo Soomaaliya oo kale. Marka waxaa la rabaa inaan ku talagalno, hay'adaheena dhaqaaluhu ay ku talagalaan, muxuu ahay, sidii cudurkan loogu noolaa lahay oo asigoo weli jira, islamarkaasna la rabo in dhaqaalihii iyo activitygii dhaqaale ay socoto oo howlihii dib loo bilaabo. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda in airportada dib loo furi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku ay shacabka Soomaaliyeedna ay la rabo in responsibilityga na saaran oo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nabadgelyada aan qaybtaana ka qaadano. Collective responsibility ayaana saaran ama, muxuu ahay, mas'uuliyad wadareed. La rabo dhaqaalihii inuu socdo, security inuu intact yahay, muxuu ahay, sidaasi lamida aan howlaheen howlo maalmeedkeena ay socdaan. Marka waxaa la rabaa in laysu keeno cudurkii lagu noolaado oo cudurkii oo socda, businesskana uu tartiib tartiib la raba in loo bilaabo haddii Ilaa yidhaahdo, laakiin aan laga tegin oo responsibility. Haddaba waa ku noolnahay dadka Soomaaliyeed, dadka aad kala xiran maahan, dhaqdhaqaaq waa socdaa, laakiin waxaa la rabaa in more aan kasno inaan caafimaadkana daryeelayno oo wixii hay'aduhu caafimaadka naga codsadeen aan maalin walba samaynayno, isla markaasna activityada dhaqaalihii ay socdaan si dhaqaalihii dib loogu bilaabo inay soo kabtaan oo aanan mar walba isku hadlayn kaalmo dibadeed inay naga caawinto inaan kharashkeena dhiibi karno, inaan mushaarkeena dhiibi karno, inaan running costigeena ama waxa dowladdu ay ku shaqayso.
Deyn cafinta oo dowladda muddo ilaa 3 sannadood hawsheeda ay soo waday, dabcan haddaan qaldanayn guddiga hawshaas si gaara muddo ugu soo jirana qayb baad ka ahayd. Maxaa xagee wax marayaan ilaa hadda? Maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynta hawshii gud maaragtay deyn cafintu waxaad moodaa in natiijooyin wanaagsan dadku ay maqlayeen. Ilaa hadda xagee wax marayaan haddaad noo sharaxda ogaantahay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Stepyadii ugu horreeyey markii nagala cafiyey waa tii maaragtay multilateral, muxuu ahay, aan clearance u samaynay oo hay'adihii, muxuu ahay, financiga, Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka iyo, muxuu ahay, Development Bank, saddexdaas aan clear garaynay oo close to $1 billion. Waataan aadnay Paris Club oo sidaas si lamida Paris Club ay naga cafiyeen $1.4 billion oo cancel ah oo halkaas ay ku dhamaatay. Marka activityga halkaas kuma istaagin, sidii ayaan week walba u shirnaa maalinta ama Isniinta ama Arbacada week kasta oo aan benchmarkyadii nagala soo codsaday. Programkan program kala bilowday oo 3 sana aad og tahay Oo la rabo inaan reformkii sii wadno, reformkii dhinaca financiga inaan wadno, reformkii dowladda inaan wadno, shirarkii iyo sidii aan shaqada u wadnaa. Inkastoo hadda aanan maaragtay face to face u arkin, waad la socotaa, Webex iyo Skype ayaa inta badan howlaha lagu wadaa, iyo communication through email iyo communication through telephone. Marka waxaan maraynaa in benchmarkyada ay meelihii ugu fiican ay marayaan. Bilaha soo socdana IMF aan mar kale la kulmi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Meelaha u adag oo maaragtay hadda la rabo inaan ka gudubno ayaa la rabaa si hawshaan ay usoo socoto inaan ka gudubno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta badan waa ama waa madgaraynay ama waa dhadhow yihiin. Hay-adaha howlahaas ku shuqula intooda badan ayaa iyagana la rabaa inay fahmaan importanciga ay leedahay debt reliefku ama deyn cafintu ay leedahay, fahmaan inaysa hawshaan aanay dhammaan, howl qaran ay tahay, dowladda iyo shacabka iyo muxuu ahay Soomaali meel kastay joogtaan la rabo inay ka qayb qaataan oo wixii looga baahdo ee ay fulinayaan oo aan fulino wixii looga baahdo, si aan maaragtay aanan marna gaab u gelin ama aanan go'doon u gelin oo aanay arrintaas nooga istaagin. Waayo waa garan karnaa maanta importanciga ay leedahay. Haddii aan howlihii naloo diray qaba weyno, consequencegu wuxuu noqon karo oo hore aan uga wada hadalnay hay'adaha muxuu ahayd lacagta adduunka iyo bangiga adduunka labadaba. Marka arrimahaas meel fiicanay marayaan bilihii soo socday, inkastoo cudurkan u jiray, haddana hawshaas marna kama aanan istaagin reformka, waana wadnaa, meel fiican oo aan raalli ka nahay ayayna maraysaa.
Dabcan waxaa jiro heshiisyo sal u ah arrimahan deyn cafinta oo u dhexeeya hay-adaha maaliyadda ama Soomaaliya iyo hay-adaha ama lacagta adduunka ama bangiyada, bangiga adduunka ha ahaato. Heshiisyo sal u ah baa jiro. Haddii ay Soomaaliya fulin weyso heshiisyadaas, maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara?
Walaal, waa su-aal aada u fiican, dadka Soomaaliyeedna la rabo inay fahmaan oo muxuu ahay si fiican ay u fahmaan. Arrintan ku saabsan dib u habaynta dhaqaalaha Soomaaliya waa arrin Soomaaliyeed oo Soomaali wada leedahay, meel kasta ha joogto, gobol kasta ha joogto. Faa'iidadeedana bari iyo galbeed, koonfur iyo bari, meel walba laga arkay waxa ay maaragtay ay tahay, runtu ay tahay. Waxaan marna qarsoonayn haddii conditionada nagala codsaday oo reformka ah oo aan wadno aan fuli weyno, consequencegu waxa ay noqonayso. Sida aad la socoto, hay-adda lacagta adduunka IMF iyo muxuu ahay hay-adda bangiga adduunku waa ay wada shaqeeyaan, waa ay isku xiran yihiin, collective responsibility badanaa ka dhexaysa. IMF-ta ayaa la raacaa fikirka wixii ay talada ay kasoo dhiibto. Haddii marka Soomaaliya ay ku faalgarowdo ama ay hawsha sidii loogu talagalay u wadi weyso ama reformka u wadi weyso, consequencegu wuxuu noqonayaa inaan waxba lagu aaminayn. Markaas qof kasta way garan kartaa ama hay-ad kasta way garan kartaa waxaa looga baahan yahay oo maanta benchmarks ku qoran. Of course, waddan sovereign aan ahay, waddan waxaan ahay madax bannaan oo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ammaankiisa oo madax bannaan, laakiin wada shaqayn ay kala dhexayso hay-adahaas. Marka waxaa la rabaa marka condition uu kala dhexeeyo hay-adda muxuu ahay communicationka oo kale oo ay conditionno ku xiran yihiin, conditionadaas oo ay deadline leeyihiin, ama hay-ado kale oo lamida oo ama wasaaradda shaqada ha ahaato ama tan energyga ha ahaato ama planninga ha ahaato, ay hawshaas ama maaliyadda ha ahaato, laga rabo hawshaas inay fuliyaan in sidii loogu talagalay group kasta ama wasaarad kasta ee hawsha sidii looga talagalay uga soo baxa. Ma aha wax la isku hadlaynaayo oo wasaaradda maaliyadda keliya lagu hadlaynaayo, ma ahan wax lagu hadlaynaayo ama ay leeyihiin madaxweyne iyo prime minister, waa wax waddanka uu leeyahay. Waxaana sideedaba fiican markay dadka dhaqaalaha aad u yaqaana ama waxaan yidhahdaa public financial management aad u yaqaana inaan la siyaasadayn waxaas, inaan maaragtay haddii ama election la galo ama baarlamaanku oo howl kale ku jiro ama dowladdu ay isbedesho ama ay tii soo noqoto, inaan waxaas siyaasad la gelin oo sideeda qolo kasta ama hay'ad kasta ama qof kasta oo Soomaaliyeed ay sidii loogu talagalay hawshaas uga qayb qaadato. Haddii aanay waxba ka ogeyn oo aanay fahamsanayn, xaq waxay u leedahay ama dowlad goboleed ha ahaato ama wasaarad ha ahaato ama muxuu ahay xisbi ah ha ahaato, inay weydiiyaan wasaaradda maaliyadda, inay weydiiyaan muxuu ahay task forciga ka shaqeeya. Marka horena SMP ka shaqeynayay, hadda oo loo bedelay ESF ama Extended Credit Facility waxa la yidhaahdo, Loo bedelay oo 3 sano soconaysa inta ilaa deyntii wixii haray la clear garaynayo aan diyaar u nahay inaan u fasirno waxa looga baahan yahay iyo faa'iidada ka imaan karta iyo khasaarada ka imaan karta haddii aanan howlihii sida loogu talagalay aanan u qaban.
Hay-adaheena maaliyadda dalka hadda kalsooni intee la eg ayaa adduunku ku qabaa hufnaanteeda iyo maaragtay kalsoonida guud ee lagu qabo sida hawsha u socoto ama wax u maamulaan? Kalsoonidaas hadda caalamku uu Soomaaliya ka qabo intee bay gaarsiisan tahay?
Walaal, haddii aanay kalsooni jirin maba laguga aaminan in budget support lagu siiyo Soomaaliya. Waad og tahay, waa jireen wadamo Carbeed oo Soomaaliya support garay jiray hadda kahor iyo maxuu ahay hay-adda maxuu ahay waddanka Turkiga oo 2.5 milyan ku caawini jiray dowladda Soomaalida. Laakiin markii ay bilaabatay programkan, waxaad aragtaa arrintaas inay laba laab, saddex laab, afar laab noqotay, oo hay-adihii maanta ay adduunyadu ay ku aaminsan yihiin Soomaaliya inay muxuu ahay ay hufnaan, karti iyo hufnaan ay ka muujisay dhinaca financiga. Taasaana keenaysa in bilihii horena dhibaatadii laga kaalmeeyey, budget support laga kaalmeeyey dowladda Soomaalida, haddana laga kaalmeeyey, oo aad aragto maanta in 55 milyan oo budget support iyo dowladda Soomaalida la siiyey. Haddii Ilaahay yidhaahdo aan saas ku wadnana, sidaas ay u socon doonto, ama mid development ha ahaato ama ha ahaato mid muxuu ahay budget support ha ahaato. Fiscal managementiga waxaa la rabaa in sidii loogu talagalay ama loo design gareeyey ama road map ku ahay dowladda Soomaalidu ay u wado oo aan marna dib looga dhicin. Hawshaasna ay hawl ay tahay dadka ka shaqaynaya ay muxuu ahay u guntadeen ama marada dhiisha iskaga dhigeen, guntiga dhiisha iskaga dhigeen, sidii ay uga soo dhalaali lahaayeen. Welina tiimkii uu sidii u taagan yahay, sidii u shiraayo, sidii uu arrimihii uga doodaayo, meelihii dhibaata ka taagan tahay ama hawshii sidii la raba aanay u socon, isla markiiba aan tackle garaynayno ama aan raadinayno si aan xalinayn arrimahaas, ama hay-adihii ku shuqul lahay aan ka codsanayno inay miiska yimaadaan wada hadalka oo ay ka qayb qaataan hawshaan, qaybtii kaga aadaneenna ay uga soo bixi lahaayeen.
Iyo aad baad u mahadsan tahay, dhaqaalyahan Xuseen Cabdikariin Gendhish, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida aad barnaamijka Raadraac caawa nagala qayb gashay. Barnaamijka Raadraac ayaa daawadayaal la socotaan iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Goordha waxaan gudageli doonaa, hadduu Alla idmo, mawduucyadii kale ee la xiriiray kulankii maanta Baarlamanka Soomaaliya ay isugu yimaadeen iyo mawduucyadii ay diiradda ku saareen, gaar ahaan matalaada shacabka ama matalaada gobolka Banaadir oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay xildhibaanadu ama xildhibaanada baarlamanku diiradda saarayeen. Maalmaha soo socdana ay doodu suurtagal tahay inay sii socoto oo mudanayaashu ay aragtiyadooda iyo doodoodaba halkaas kasii ambaqaadaan hadduu Alla idmo. Waayahay, waxaan idiin soo gudbinayaa marka hore qaar ka mida xildhibaanadii maanta kulankii isugu yimid oo qaarkood ka hadlay aragtiyada ku saabsan matalaada gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaas Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, waa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, laakiin kulanka baarlamanka ka qayb galaysay, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isaguna xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, Guuleed Cayduruus Ciise oo isaguna golaha shacabka ka tirsan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka golaha oo sabab u ahaa ama suurtogeliyey doodan ku saabsan matalaada gobolka Banaadir inay halkan soo gaarto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey xeerkan. Waxaan rabaa inaan walaalkay Ibraahim Yarow oo guddoomiye u ahaa oo eedo badan loogu soo jeediyey aan runtii ka raaligeliyey waxyaaba badanoo ka soo gaaray muddadii uu ka shaqaynayay. Sababo uga soo gaarana, dad badanaa waxay u arkeen in oo diidanaa ama ay la yara silooneed toddobada xubnood inuu isagu sabab u ahaa. Dabcan guddi parliamentarian markuu shaqaynayo sidaas uma shaqeeyo, guddoomiyaha guddiguna ma lahan awooddaas ama mandate-kaas. Marka saaxiibkay arrintan doodo badan aan ka yeelanay, aragtida uu ka qabana xog ogaal ayaan u ahay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay guddoomiye, balse waxaan dhaliilayaa xeerka. Waxaan ku dhaliilayaa dhowr arrimood.
Arrinta koowaad waxay tahay in uu ay tirada aada u yar tahay xeerka ku xusan oo ay tahay 7 xubnood. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay waxaan xoggaal u wada nahay dhammaan gobolladii Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay u kala qaaqaadatay hab u yaro eg hab jufooyina. Saas waxaan u leeyahay, anugu gobolladaas gobol ka mid ahaan ka imid ama laygu soo doortay oo la yidhahdo Hirshabeelle. Marka aad fiiriso Hirshabeelle ma ahan meel colorful ah marka la fiiriyo aqalkeeda sare. Sidaasi lamida dowlad goboleedyada dhammaantood ma ahan meel u yaro muuqata inay tahay colorful ama Soomaalidu iska wada dhex arkayso. Haddaan si kale u dhigo, gobolka Banaadir inuu u ekaado sidaas ma habboono. Waa gobol Soomaali oo dhan wada degan tahay, waa inuu ka duwanaadaa marka la fiiriyo colorskiisa dowlad goboleedyada intooda kale. Gobolka Banaadir wuxuu sameeyey sacrifice fara badan. Waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir wax badanay hureen oo ay kow ka tahay inay oggolaadaan, aqbalaan dhibaatadii ka dhici jirta dalkan tii ugu ballaareed, oo ay kow ka tahay hardankii u dhexeeyey qolihii isku haystay siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya qolihii kale ku haystay ee argagixisada ahayd ee dowladda Soomaaliya la dagaalamayay. Dhibaatadii dalkan ku dhacaysa dadka ugu badan ay ku dhacday dadkaanay ahaayeen. Sababtay ugu dhacaysana waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayd dowladnimada ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudanayaasha, dhammaan shaqaalaha saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa doodda maanta xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo ka mid ah ukumihiyaana hore u sheegay iyo aqli wareerintii ama ku cayaaristii caqliga yarka oo nagu jiro marka aqoonta laga tago. Aqoon alxamdulilaah, sharci dejiyaashii dalkan ah 20 sanaan ku jiraa baarlamaan, laakiin aqoontayda maadiga ah looyarnimo ma aha, laakiin looyarada waa ka cilmi badan dhinaca sharciga, waayo wax badanaan soo akhriyey waxa aan ku shaqeeyo. Tan kalena, mudana guddoomiye, waxaan nahay Soomaali leh diin aaminsan Ilaahayna qoom ma dulleeyo ilaa ay ayagu isdulleeyaan. Dadkaa xun, madax xun ama dhinacay rabto wax u wareejiso sida annaga xildhibaanada waayo haddaan wada fiicnaan lahayn 30 sano wixii aan duminay ma dhisan waaye. Intaas markaan ka gudbo, waxaan saldhig uga dhigayaa taas, mudane guddoomiye, alif kow ka qal. Waxaa kaloo jira mahmaadaas raaca hal abuurka suugaanta Soomaalida: dowga aada Boorame kuma gee, xeerkii iyo dastuurkii loo dajaana kuma fulo ummadaan dabci aqoon. Maanta waxaan maqlayaa dastuurkan waa qabyo, laakiin qabyadan ku dhaartay inaan fuliyo. Waxaan ku dhaartay inaan sida danta dalka dadka ugu jirto ugu fuliyo qabyadaas. Dhaartii kadib maanta baan rabaa inaan dhinac kale u wareejiyo, waa qabyo. Taasoo caqli ku cayaaris maaha. Dumbuqayga hays kale waxa loo gudbiyo ma yasiir ma shaqaynayso taas. Waxaa kaloo intaa ii dheer, mudana guddoomiye, duruufahan kusoo shaqaynay sharcigii doorashooyinka markii ay soo gudbisay xukuumadda barnaamij Sharciga xukuumadda soo gudbisaa halkan la mariyey, waa la gudbiyey, aqalka sare u maray, madaxweynaha jamhuuriyadda saxeexay. Kadib guddigaa loo saaray, guddigii waa soo wadwadeen, waxay yidhaahdeen xeer baa loo samayn doonaa. Golaha shacabka laga diray, dowlad goboleedyada waa soo mareen, Jabuuti seminaar ku soo qaateen, xeer baa loo samaynaya, baarlamaankaa xeer u samaynaya, noon golaha shacabka, baarlamaanka oo laba aqal. Way soo socdeen, guddi isku dhafoo labada aqalaa labada guddoon saareen oo guddoomiyaheennu ka mid yahay saxeexa mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxay ayaguna dhaheen xeer baa laga samaynayaa oo labada aqal ayaa loo soo wareejiyey.
Anada waan salaamayaa, ciddii kale martiye goobta ku suganna waan salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka aan wakhtiga inoo dhowro oo runtii dad badan oo hadlaya aad moodaan wakhtiga inay meelo badan ula kaceen, waxaan dul tegi doonaa maanta xeerkanna hor yaalla iyo waxaan ka qabo. Maxaan ku idhaahdaaye, ilaahay kuma darnaado. Gobolka Banaadir fursadana way yaalaan, culaysna uu ku jiraa. Dad badan baa ilaa shalay hadlayey, Banaadir waa martibaa loo yahay, Banaadir culays baa saaran, Banaadir mushkiladda oo inaan sheegayno, fursadahan aynu sheegno. Bogcad yar oo Soomaaliya ku taalla haddii maanta caasimaddu tagto, fursado badan baa tegaya iyada laftarkeyga, fursado aad u fara badan baa tegaya. Markaaynu noqonno dad dhexdhexaada oo caqligu shaqeeyo, inaan ka dhigin un Banaadir meel mushkilada lala soo doontee. Booska Banaadir milyan waa ka sarreeyaa saaxiibayaal. Booska Burtinle ku yaalla ama Ceelafweyn ku yaalla waynu garan karnaa inta la kala sanayo. Kolkaa dowladnimada xaggan taalla ammaan bay ku mudan tahay, fursado badan baa ka jira. Dhanka culayska iyo dhibaataduun hanoo soo warina, taana waa inaad ogaataan ood maan ku darsataan. Su'aalahan xaggan isku weydiiyaanu oo ah dadka Banaadir ku nool iyo guud ahaan magaalada Muqdisho ma u baahan yihiin inay golayaasha go'aanka laga gaadho dad ku yeeshaan ku matala? Haa, way u baahan tahay Banaadir dad kuraas inay ku yeelato golayaasha dastuuriga ee dalkan, way u baahan tahay. Su-aasha kalen isweydiiye waxa weeyaan, dastuurku muxuu ka qabaa in gobolka Banaadir loo sameeyo matal, dad matala? Dastuurku wuxuu qabaa tirooyin buu dastuurku sameeyey oo qodobka 72aad ee ilaa shalay laga hadlayey waxaa ku qoran aqalka sare tiradiisu waa 54. Kaa waa la xidhay, tiradaas way xidhan tahay. Si la mida golahan innagu aynu fadhinaynu ka doodana maanta tiraa ku go'an. Walaalayaal, mid aynu iska dhaadhicinno, tiradaasi haddii ay noqoto in si macno darriya loo furo, waxay noqon doontaa tusbax furtay. Jamhuuriyaddan yar ee dastuurkaygu kumeelgaarka yahayna dhibaato weyn baa soo gaari doonta.
Aad buu mahadsan yahay kaasi. Ama codkaas ugu dambeeya waxa uu ahaa xildhibaan Guuleed Caydruus Cige. Waxaa ka horeeyey xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhinac kalena ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa kasii horeeyey xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhammaantood waxay ka hadlayeen matalaada gobolka Banaadir oo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay dood aada u kulul ka yeelanayeen. Maalmaha soo socdana doodaas ay suurtagal tahay inay sii socoto hadduu Alla idmo. Dhanka kalena, isla kulankii maanta mooshin ama soo jeedin ay ku saxiixan yihiin ilaa iyo 130 xildhibaan ayaa waxaa guddoonka golaha shacabka ay usoo gudbiyeen mooshinkaas, waxaana mooshinka ujeedadiisa u akhriyay xildhibaanada xildhibaan Mahad Maxamed Salaad.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, anoo ka wakiila xildhibaanada 130-ka ah ee saxiixay mooshinkan, waxaan rabaa halkaan inaan idinkula wadaago mooshinka ku socota guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ujeedo soo jeedin mooshin. Mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixooda hoos ku xusan yihiin, cuskanaynana qodobka 87aad faqradiisa saddexaad ee xeeroosaadka golaha shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kuugu soo gudbinaynaa soo jeedin in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka matalaadda gobolka Banaadir, qodobkiisa sideedaad ee guddigu soo jeediyey, Laguna kordhiyo lix kursi tirada xildhibaan, tirada xubnaha aqalka sare ee guddigu soo jeediyey, taasoo ka dhigaysa 13 kursi, si loo kordhiyo tirada xubnaha aqalka sare ee ah 54, isla markaasna looga dhigo 67 kursi. Mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa iyo mudanayaasha sharafta leh in codsigaa nagala aqbalo. Waxaana ku saxiixan mooshinkan 130 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, maantana soo jeedin ama mooshin ay ku saxiixan yihiin ilaa 130 xildhibaan oo isagu ka mid yahay golaha shacabka ka hor akrinayay. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Barnaamijka Cabdishakuur Cali Axmed ayaa dhinaca soo saarista gacan weyn iga siiyey. Waxaa igala qayb qaatay saaxiibo kale oo dhinaca farsamada barnaamijka iga hagayay. Aniga Warcadaya barnaamijka halkan ayaa idinkala socodsiinaya. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doona hadduu Alla idmo, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.